Dadka bini'aadamka Alla ayaan simin. Badhan waxaa ku wada sugan laba qof oo kaafiyo kala dheeriya, qalbiyada daacadnimadooduna ay kala yihiin buur iyo bannaan. Deegaanka Badhan oo ah deegaan ay Somaliland ay ka taliso waxaa maayirka ah Cabdille Maxamuud Cabdi, balse shaqadii loo dirtay ee maayirnimo waxa uu ku hilmaamay nidaam kale oo uu aaminsan yahay, taas oo bulshada caqliga u saaxiibka ku noqotay afkalaqaad iyo arrin la yaaba. Dhanka kale, waxaa deegaanka Badhan hadalhayn ka dhalisay haweeneyda lagu magacaabo Shacni Faarax Cali oo ah isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ee gobolka Badhan. Shacni ayaa ah qof ay ku weyn tahay shaqada ay hayso iyo qarannimada Somaliland, iyadoo laga dareemayo howlkarnimadeeda iyo shaqo wacnaanteeda shaqada ay u hayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.